Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isagu booqasho ugu tegay askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaysta dalka Eritrea, waraysi ayuu la yeeshay. Maxuu kala hadlay? Waanu eegi doonaa. Maxay tahay caqabadda hortaagan weli ciidamadaas in dalka dib loogu soo celiyey xilli loo qabo baahidii ugu weyneed, maadaama dalku ka soconaya dagaal kalena Al-Shabaab? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen sirdoonka Soomaaliya iyo Etoobiya xilli socdaal uu ku tegay dalkaas Etoobiya agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyana xogaha ku jira ayaanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu kormeer ku tegay xeryaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa u kurgalay xaaladda nololeed ee dhallinyaradan, waxaana uu markaasi uga warbixiyey xaaladda dalka iyo weliba guulaha dhammaystirka u baahan ee shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ka gaareen dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid a dhallinyaradan waxa uu si hoose u waraystay, isagoo markaasi weydiinaya magacooda, da'dooda, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba deegaanada ay Soomaaliya markaasi uga noolaan jireen ka hor intaan tababarka loogu qaadin dalkaasi Eritrea. Daahir Cabdinuur oo isagu ku jira dhallinyarada uu sida tooska u waraystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay inuu jiro 20 sano. Madaxweynaha ayaa weydiiyey gobolka uu ku dhashay, waxaana uu markaas u sheegay inuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhallinyarada intooda badan ayuu markaasi xogahooda ama xaaladooda rasmiga uu ka wareysanaya madaxweynaha. Dhallinyarada ayaa dalka Eritrea waxaa tababar ay ugu maqnaayeen muddo ku dhow 4 sano, waana markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqanayo xeryaha lagu tababarayo ee Asmara. Waxaa socda qorshe markaasi la doonaya in dalka dib loogu soo celiyo ciidankan oo dowladda Soomaaliya ay wado, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu ma shaacin wakhtiga kama dambaysta ee ciidankan markaasi dalka dib loogu soo celinayo, xilli Soomaaliya xilligan uu ka jiro dagaal xoogan oo lagula jiro Al-Shabaab, ciidankanna baahi weyn ayaa loo qabaa. Haddaba maxay tahay caqabadda hortaagan soo celinta ciidamadan oo dalka in la keeno diidan? Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isagu waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan in ciidankan dalka dib loogu soo celiyo. Ciidamadu muddo ayay tababar ku jireen, muddo kalena waxa ay sugayeen in la soo celiyo. Waa ayadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaas iyana waxaa dib ay u dhigtay ciidankaas soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jiray colaad ka jirtay dalka Etoobiya oo Eritrea qeyb ay ka tahay. Marka waxaasoo dhan la isku geeyo ayaa sabab u ahaa daahitaanka ciidankan in Soomaaliya dib ay ugu soo laabtaan. Sidaas waxaa qaba Axmed Ciise Cawad. Waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uuliyadii ka saaran tahay ciidamadaas, islamarkaana laba ama saddex mar ama ka badan haddii isagu uu isaga dabalalaabto Eritrea ay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa. Waxa uu sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la'aanta ciidankaas ay lug ku leedahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Farmaajo, Afawarki iyo Abiy Axmed. Adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suroobaan, waa suuragal, balse waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad, marka aan eego xiriirka dowladaha, ciidamadaas oo ah ciidamo Soomaaliyeed ma ahan mid la siyaasadayn karo oo madaxdeena kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba ay intaasi ka wen yihiin, Eritriyaankuna aysan haysan karin ciidamo Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan warar sheegaya in Eritriyaanku ay markaasi doonayaan magdhow iyo weliba lacag, balse uusan ka warhayn meel qandaraas lagula galay oo aanu xaqiijin karin wararkaasi. Waxaan u malaynayaa duruufo jiro daraaddeed ayaa mas-uul ka ah dib u dhacaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu si la mid ah kii hore uu u farxad iyo weliba rajo gelinayo waalidiinta wiilashaasi iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed oo iyagu ku rajo weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay markaasi ka qayb galaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Eritrea lagu tababaray ayaa waxay gaarayaan kumanaan askari, waxaana ciidankaas hadda ay Soomaaliya u qabta baahi weyn, maadaama gobollada Soomaaliya intooda badan ay ka soconayaan dagaallo xoogan. Dagaalkan si toosa waxa uga qayb galaya ciidanka militariga qaybihiisa kala duwan oo ay ku jiraan Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidanka Darab oo kumaandosa. Waxaana sidoo kale ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay yihiin ciidamo militari weliba kuwa nabad sugidda, iyadoo aan la ogeyn rasmi ahaan xilliga la soo celinayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxay isweydiiyeen haddii Soomaaliya xilligan dagaal ay ku jirto, madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey dagaalkaasi lagu ciribtirayo Al-Shabaab, maxay tahay waxyaabaha culayska leh ee Madaxweyne Xasan ka hortaagan in markaasi ciidankaasi dib u soo celiyo? Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaalkan noqonaya kiisii labaad uu ku tegaya dalkaas Eritrea, islamarkaana uu la kulmayo askarta Soomaaliyeed ee ku maqan waddankaas Eritrea. Kuurgelidii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan uu shalay gelinkii dambe sameeyey waxa uu helinayey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Horey waxaa usoo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu malaayiin dollar Uu isagu ku xiray dib u soo celinta ciidankaas, isagoo sheegay in qarashaad badan uu kaga baxay ciidankaasi tababarkooda, sidaas daraaddeedna uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayo lacag markaasi si ciidankaas dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Laakiin warkaas ma jiro ilaa iyo hadda xaqiiqo rasmi oo loo hayo, laakiin waa war suuqeed taasoo la leeyahay waa suuragal waxyaabaha culayska ku keenaya in Madaxweyne Xasan uu markaas si fudud ku soo ceshto ciidanka Soomaaliyeed ee iyagu muddada badan tababarka u joogay dalkaas Eritrea, tababarkoodiina dhammaystay ka hor doorashadii Soomaaliya. Ilaa iyo hadda oo sanad iyo dheeraadna tababar la'aan ay markaasi joogaan waddankaas, iyagoo xilligan Soomaaliyana looga baahan yahay. Haddana waxaa la leeyahay dhinaca kale waxaa jiri kara culays ka haysta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas haddii la soo celiyo, halka la dejinayo iyo tasiilaadka markaasi ku baxaya. Warar hore usoo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay markaasi bixin karto ama ay markaasi caawinayso soo daabulidda ciidankaasi. Sidoo kale dalal Carbeed oo Imaaraadka uu ku jiro ayaa iyaguna la leeyahay waxay ballan qaadeen markaasi ciidankaasi tasiilaadkooda ay wax ka bixiyaan, laakiin weli lama hayo xogta rasmiga ee ka dambeysa dib u soo celin la'aanta ciidankan oo iyagu muddo 5 sano ka badan hadda iska jooga waddankaasi Eritrea, iyagoo markaas aan la oran karin tababar ayay u joogaane oo waa ay soo dhammaysteen tababarkoodii. Gobollada Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal abaabulan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi horboodeyso, kaas oo ay ka qaybgalayaan shacabka qabiil ahaan u abaabulan, waxaana dagaalkaas uu yahay mid markaasi la doonaya in lagu ciribtiro awoodda kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Etoobiya iyo weliba wararka sirdoonka, agaasimaha NISA iyo weliba madaxda sirdoonka waddankaasi Etoobiya ayaa waxay markaasi mar kale wada gaareen heshiisyo, xilli Mahad Salaad uu heshiis dhanka sirdoonka ah la gaaray marsii horeysay dalka Masar oo Etoobiya ishayaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Etoobiya ee NIS loo soo gaabiyo ayaa waxa ay markaas heshiis ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ay yeeshaan wada shaqeyn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka iyo weliba xoojinta dagaalka wadajirka ee lagula jiro argagixisada waxa loogu yeero. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno u leh labada dal ee deriska ah iyo weliba sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee iyagu oo dareensan muhiimadda ay labada wadan u leedahay ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay inay markaasi horseed u noqdaan in argagixisada laga sifeeyo guud ahaanba Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Ali ayaa horey kulan ay ugu yeesheen magaalada Addis Ababa waxay isku raaceen xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeer argagixisada, iyadoo sidoo kale ay xusad mudan tahay tan iyo markii uu Mahad Salaad qabtay hogaanka hay-adda NISA inuu markaasi caawinaad weydiisanaya dalalka iyagu ka wanaagsan dhanka sirdoonka Soomaaliya. Horey heshiis dhowr qodob ka kooban ayuu ula seexday sirdoonka dalkaasi Masar, xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay markaasi ciyaarayso siyaasad dhan walba ay saaxiib ka dhiganayso. Etoobiya iyo Masar xiriirkoodu waxa uu yahay mid aan wanaagsanayn, sidaasoo ay tahayna dowladda Soomaaliya waxa ay labada dalba heshiisyo ay la gashay markaasi ay sheegtay inay yihiin kuwo iyaga iyo weliba dalalka heshiiska la gashay quseeya. Waxay mar walibaahina ka fogaataa markaasi khilaafaadka u dhexeeya labada dal inay markaasi ku lug yeelato. Agaasimaha NISA ayaa isagu aad ugu howlan sidii markaas hay-adda NISA oo iyadu awooddeedii ay hoos u dhacday 5-tii sane lasoo dhaafay mid markaasi sare ugu qaadi lahaa.